Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijkeenii ka bara hawada ee idiin daadihin jirtay ama idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow ardayow, intiinay daawanaysa iyo intiinay dhegeysanaysaba. Waxaan leeyahay waa macalin Khaalid Axmed Hirad oo ah macalinkii idiin soo gudbin jiray maadada luqada Carabiga, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga hoose. Haddii aynu markaasi, ardayo, kusii soconno casharkeena, waxaanu maanta dhigan doonaa waa casharka 10aad ee markaasi fidrada koowaad ama qeybta koowaad ee buugga ama manhajka qeybta hore loogu talagalay in la dhigo, oo markaa Annaxlu filbustaan ciwaankiisu yahay, oo macnaheedu noqonayo waxa weeyaan annaxlu, naxliga waxaa la yidhahdaa, arday, waa shinida, shinida markaa joogta filbustaani, bustaanka dhexdeeda. Markaa shinidaasi ayaynu markaasi bal eegi doonaa casharkan oon ku eegi doonaa bal shinida iyo mawduuca oo ah markaa page numberka ama casharkan wuxuu ku yaalaa safxadda 55aad ee buugga ardayga ama buugtiina. Waay, haddii aynu casharka gudagalno, Alnaxlu fi lbustani waxa weeyaan shinida joogta beerta. Waay, Cinab iyo arday markaa iswareysanaysa weeyaan. Cinab baa markaa waxay tiri: maa abhaja, maxaa ka qurux badan, maa abhaja, maxaa ka wanaagsan, albustaanu, beerta maxaa ka fiican, albustaana, beerta, wamaa ajmalahu. Markaa maa abhaja wamaa ajmala, maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan beerta? Dabadeetna waxaa soo galay hadalka Cumar, wuxuu yihi: naxnu, anagu markaa waxaynu nahay, waxaan ku jirnaa, naxnu, anagu, fii fasli rabiic, xilliga guga ayaynu markaasi ku jirnaa. Alladii naxnu, anagoo markaa fii fasli rabiic, xilligii guga ku jirnaa, alladii xilligaasoo markaa tatafataxa fiihi kullu lashaari, ay markaasi xilliyada ay dilaacaan ama ay baxaan ubaxyada dhammaantood. Alladii xilligaasoo xilliga guga ee roobabku ay da-aan, ardayo, waa xilliga ay ubaxyada iyo markaa manka iyo geedaha mankoogu ay aad u baxaan. Waayahay, alladii waqtigaasi tatafataxa fiihi kullu lashaar, waxaa markaa xilliyadaasi furma ama afka kala qaada ama se baxa kullu lashaar, dhammaan ubaxyada. Waayahay, wayadiibu fiihi lhawaa, waxaana markaasi sidoo kale udug noqota oo wanaagsanaata oo urta udgoon ee markaa kasoo baxaysa ubaxyadu ay soo gaadhaa alhawaa, hawooyinka ayaa markaa hawada lafteeda ayaa markaa yeelata ur udgoon amase markaasi saxansaxo udgoon yeelata. Cinab markaa waxay tidhi: uxibulwarda, waan jecelahay wardiga ama waan jecelahay ubaxa. Walfulla waa nooc ka mid a ubaxa ayaa fulka la yidhahdaa. Uxib lwarda walfulla, waan jecelahay ubaxa iyo fulka. Yaa akhii, walaalkayo, waan jecelahay. Cumar wuxuu yidhi markaa: khudii, qaado, baaqata, laan yar ama qabcad yar oo uu soo gooyey, baaqatan qadactuha laki, aan adiga kuu soo jaray. Ay walaashii Cinab buu usoo jaray. Markaa Cumar wuxuu usoo jaray in yar oo markaa qurub yar oo markaasi ubaxa. Dabadeetana muxuu yihi? Khudii, qaado walaashayey, khudii, qaado buu yihi, qadcata naaqatan ama baaqatan, waxa weeyaan qeybtan aan kuu soo jaray, adaanan kugu talagalay, muxuu ahaa, aan kuu soo gooyey, qadaftuha, aan kuu soo gooyey, bihaa, ubaxaasi markaasi, laki, adiga, yaa ukhtii, walaashayey. Waay, ina maxay tidhi? Ashkuruka, waad mahadsan tahay, xaqan, si dhab ahaantii. Ashkuruka, walaalkay, waan ku mahad celinayaa oo waad mahadsan tahay, xaqa, dhab ahaantii. Ina mandara alashaari, muuqaalada, ina mandara, muuqaalada, alashaara, ubaxyada iyo markaa muuqaalada ubaxyadu, ina almandara ashaari, muuqaalada ubaxyadu, jamiilun, waa ay qurux badan yihiin. Markaa ubaxa daawanayso ee aad eegeyso midabada, midabka doolaha lahaadee, indhuhu markaa kama jeedsanayaan. Ina mandar alashaari jamiilun, muuqaalada ubaxu aada iyo aad buu muuqaalka ubaxu qurux badan yahay aad iisoo goysay. Cumar muxuu yihi markaa? Waraa'ixatiha zakiya, urteeduna ubaxani waa ubax udgoon. Waraa'ixatuhaa ama waraa'ixatihaa, urteeduna, sakiyatun, waa mid udgoon. Tucadiru lhawaa, waxaanay markaasi cadar ama udgoon ka dhigaysaa oo ay bedelaysaa markaa jawiga hawada.
Tucadiru lhawaa, hawada ayay cadrisaa oo ay udgoonaysaa. Canab markaa waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, ana naxla, in ay markaa shinidu, yuntaju lcasal, ay ka soo saarto, yuntaju, ka samayso, alcasala, markaa malabka ay ka samayso, min alashaari, ubaxyada inay malabka ka samaysaan maqlay walaalkay Cumarow shinidu. Waaye markaa fa kayfa, sidee bay markaa yakuunu daalika, ay arrintaasi noqonaysaa? Bal arrintaa in ubaxa ay ka samayso shinidu ee malab ka samayso, bal arrintaasi walaalow iga waran, bay tiri. Cumar wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi, qaala lana almucallim, annaga macalinkayagaa wuxuu nagu yidhi buu yidhi oo nooga sheekeeyey arrintaasi. Wuxuu yihi markaa: yadiiru naxlu, waxay u duushaa ama ay u duushaa shinidu, jamaacaatin, koox koox bay isku raacaan oo halkay u duulaan? Ila alxuquuli, beeraha, jamcu xaqli waa beeraha, walbasaatini, iyo bustaanada. Beeraha iyo bustaanada ay iyadoo koox kooxa ay duushaa oo ay isku raacdaa. Waayahay, wayamtasu raxiiq alashaari, waxaanay markaasi yamtasu ay markaa raxiiq alashaari, ubaxyada dareero yar oo ku jira ayaa jira oo markaa lugaha ay kusoo qaado shinidu. Waxaanay markaa soo yamtasu ay markaasi soo qaataayo afka kusoo qabata dibnaha, raxiiqil ashaari, ubaxyada markaa manka ubaxyada dareerahoogaasi. Wayacuudu ilaa xiliyatii, waxaanay kusoo noqotaa marka uu kusoo noqdaa shinidu kusoo noqotaa meesha ay markaasi xilliyada, waxaa la dhahdaa meesha ay ku samayso malabka ku samayso, xiliyatii meeshay kusoo noqotaa. Fa yukhriju alcasala, waxaanay kasoo saartaa ka samaysaa malabka, min buduunihi, waayahay, meesha gudaha caloosha, meeshaasi ay galaan haamaha ama meel haddii meel loo sameeyo ama matalo kale jiridaha geedaha gudahooga, fii buduunihi, gudahooga ayay markaasi malabka ku samaysaa. Wayuqsinuhu, halkaasaana ku kaydisaa, wayuqsinuhu fii afraadi min alshamci, taasoo markaa ka samaynaysa shamca. Waxaa la markaa qardhaasyada ay ku jirto malabku uu ku jiro. Ardayay, intiina aragtay, intiina kalena insha Allahu tacaala inaad aragtaan ayay idinku dadaali doontaan. Marka waxay ku samaysaa qardhaasyo ayay malabka markaasi ku habaysaa oo Ilaahay awoodiisa Ilaahay u fudaydiyey. Halkaasi min aqraasi min ashamci ay ku ridaa markaasi qardhaasyadii ama meelihii ay ku tala gashay inay ku shubto malabka. Walcasalu shifaau linnaas, malabkuna waa dawo oo dawooyin fara badan oo dhakhaatiirtu inta badan ay noo qorto ayaa waxaa laga yaabaa inuu malabku daweeyo xanuunka ugu yar ee dureyga laydhaa ama hargebka laydhaa ama laabta. Qofku inta badan qufaca faraha badan leh, xataa qufaca malabku waa uu daweeyaa, laabtana waa uu sifeeyaa. Marka shifaau linnaas, walcasalu shifaau linnaas, malabku waa dawadii bini aadanka. Waayay, fashakaratu Cinabun, Cinab way u mahad celisay walaalkeed Cumar. Wacajabat, waxaanay markaa la yaabtay, min sunci illaahi alqadiir, Ilaahay awoodiisa iyo siduu ugu farayaraystay, min sunci illaahi, Ilaahay awoodiisa iyo samayskiisa, alqadiir, awoodda markaa uu Ilaahay uu u sameeyey shinidaa yara naqana intaa leeg ee malabkaa dawooyinka bini aadamka ule samaynaysa ayay markaa la yaabtay. Waay, maa abhaja, maxaa ka qurux badan? Maa ajmala, maxaa ka qurux badan? Yadiibu yakuunu dayiban, yadiibu yakuunu, wuxuu noqonayaa dayiban, mid wanaagsan. Alfulla huwa nawcun, waa nooc. Alfulligu waa maxay? Huwa noocun, waa nooc, min asuhuuri, kamida markaasi ubaxyada. Waay, haddii aynu ku soconno, baaqatan waxa weeyaan waa qayb. Baaqatan waa maxay? Waa jusmatan, waa in yar weeyaan. Waay, qadaftuhaa, qadactuhaa, waa aan kuusoo gooyey, wa jamactuhaa, oon kuusoo ururiyey. Intan yaraan kuusoo ururiyey, hoobu kulan kuusoo gooyey. Azakiyatun alcidra waxa weeyaan waa uduga, dayibatu raa'ica. Markaa dayibatu raayixatun waa ur udgoon oo markaasi saxan saxa udgoon weeyaan. Jamaacaatun haddaad maqashaan, fii majmuucaatin, waa kooxo ayay isku raacaan. Haddii aynu maqalno yamtasu, yartashifu, ya'khudu bishafatayhi wa lisaanihi, carabka iyo markaa iyo dibnaha ayuu saarayaa oo uu kusoo goynayaa intii markaa uu ka sameynayey malabka. Raxiiqa haddaad maqashaan, zaa'ilun xulwun, waa dareere macaan oo markaasi fi lashaari ku jira ubaxyada, alladii taasoo tasnacu naxlu minhu alcasal, ay ka samayso, tasnacu naxlu, ay ka samayso Shinidu minhu isaga alcasal, malabkay ka samaysaa. Waaye, haddaynu eegno khafiyatii, waa meesha guriga uu ku sameynayo ama beetii ay noqonaysaa meesha khafiyatohu meeshaasi. Waaye, yuqsinuhu yaxtafidu bihi, waa meeshuu ku ilaalinayo ama yudakhir uu ku kaydinayo. Aqraasin awciyatin waa qaybihii markaa aan idii sheegayey ee ahaa qardhaasa. Ashamcu, shamcu waa maxay? Shamcu waa maa turisuhu naxlu, waa waxa ay kaydsato ama se ay ka samaysato lituqsima fiihi alcasal, si ay ugu shubato markaa kalluunka, ay ugu ilaashato, magaranaysaa, malabka, si ay malabka ugu ilaashato ayaa markaa ay ugu dhex samaysaa qardhaasahaasi, malabka ay ugu ridaa. Waaye, haddaynu ka soconno su-aalahan ka jawaab. Mataa yadhar, goorma ayay markaa ay muuqdaan jimaal busta basaatiin, jimaal bustaan, quruxda beertu goorma ayay muuqataa? Bal waqtigay muuqataa, ardayow, ayaad sheegi doontaa quruxda iyo bustaanada iyo geedaha dhirta ku taalla bustaanadu xilliga ay muuqato. Su-aasha labaad: maadaa tuxibu canab? Canab maxay jeclayd? Maadaa tuxibu, maxay jeceshahay? Cinabun, cinab maxay jeceshahay? Waaye, maadaa acdaa Cumaru licanabin? Canab muxuu siiyey Cumar? Muxuu siiyey canab? Licanaba, canab muxuu siiyey Cumar? Waaye, kam yuntaju naxlu alcasal? Intay kusoo saartaa, ay ku soo saartaa matalan qiyaasta shinidu malabka intay kusoo saartaa? Waaye, kayfa, sideebay yantaju usoo saartaa? Kayfa waa sidee, aasif. Kayfa, sideebay yantaju usoo saartaa annaxlu, shinidu, alcasala, malabka sii soo saartaa? Maa faa'iidatu alcasal? Faa'iidooyinka ay leedahay markaasi uu leeyahay ayaad sheegi doontaan malabku. Haddii aynu casharkan oo ah qeybtan dambe lasii socoto un isagii aynu eegno, waa filbustaan, naxlu filbustaan, qeybta ba'da. Qeybtana alif bay ahayd. Haddii aynu qeybta ba'da, naxlu filbustaan, alif wa ba, haddii aynu qeybta ba'da eegno oo markaa casharka noqonaysa 11aad, adars alxaadi cashar, alxaadi 11, waa casharka 11aad, annaxlu fi lbustaan. Wuxuu markaa ku cabiri doonaa, waa cashar, waa page-ka 60aad, waa page-ka 60aad ee buugga ardayga. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay markaasi waa nashiido yar oo ka hadli doonta, bal ka hadli doonta, ammaanaysa shinnida. Wuxuu yihi markaa shinnidii baa iska hadlaysa, wuxuu ka dhigay inay shinnidii sheekaynayso. Ana fawqa alqusni waxdii lastu akhshaa an yamiil, ana bayna asahri waxdii anshaqu lcidra jamiila, yahbidu lqusnu wayacluu bikaanii ana qusnun laa tasaadamu fainii naxlatun taclu watadnu, ana bayna asahri ascaa waila asahri dariiqi, ana amtasu raxiiqan fakhuduu minii raxiiqi. Wuxuu yihi markaa anaa fowqa alqusni waxdii, shinnidii waxay tidhi anaa fowqa alqusni waxdii, anaa anigu fowqa alqusni laanta dusheedaan waxdii keligay ku suganahay oo laan baan dul taaganahay. Lastu akhshaa, ka cabsan maayo, lastu ma yihi akhshaa mid ka cabsanaysa ama mid ka cabsanaya an yamiila, inuu ila jabo. Yamiil waxa weeyaan shay kula foor. Haddii imika matalan oo kale aada wax cuskato, laan yar oo itaal yar haddii adigu aada cuskato, waxaa laga yaabaa inay kula jabto ama ardayow ay markala kula ciirto. Yamiil waxa weeyaan shay janjeersamaya oo markaa markuu janjeersamana aad ka dhacaysa dee waayahay, ma cuskan kartid. Markaa waa shay aanaad cuskan karin oo aad ka awood badan tahay. Anaa fowqa qusni, anigu waxaan dul taaganahay laan, laantaasoo waxdii aan keligay taaganahay. Lastu akhshaa, ka cabsan maayo, lastu akhaafu, ka cabsan maayo, an yamiila, inay la jabto ama ay la liicdo oo ay la ciirto ka cabsan maayo. Anaa bayna sahri waxdii, anigu beeraha dhexdooda, ubaxyada dhexdooda, ubax ilaa ubax, ubaxyada dhexdooda keligay baan damaashaadaa oo anu duulaa. Anaa bayna zahri waxdii, anigu waxaan ku suganahay bayna zahri, ubaxyada dhexdooda, waxdii keligay waayahay. Anshuqu lcidra jamiila, waxaanan jecelahay udgoonka. Anshuqu Waxaan jecelahay oon alcidra jamiila waa uduga markaasi udgoon ee wanaagsan, oo waxaa la yidhi qurunka iyo waxaasi cayayaanka shinidu meelaha sida duqsiga oo kale ma aha, ardayo. Waxay jeceshahay waxyaabaha udgoon iyo meelaha nadiifta. Waayahay, anshuqu ku arki maysid meel uskaga shinni. Anshuqu lcidra jamiila, waxaan jecelahay oo aan taageeraa udgoonka, markaa udgoon ama wanaagsan. Waayahay, yahbidulqusnu waa ay markaa yahbid way ila kor martaa. Qusnu waxaa markaa weeyaan laantu. Wayacluu way xagga sare ayay mar dabeyshaa wada, oo laamuhu markaasi iyagu waa ay heehaabayaan dabeysha dhexdeeda iyo hawada dhexdooda. Yahbidu way duushaa alqusnu, markaa waxaa duula markaasi laanta. Wayacluu xagga sare ay geysaa markaasi. Bi aniga ayay xagga sare ila tagtaa. Kaanii waaba sidii aan aniguna laantu si kasta oo ay u dhaqdhaqaaqdo iyo si kasta oo ay hawadu u lusho, waaba sidiiyo anaa qusnun anigu aan laanta ahayba. Yahbidu way duushaa alqusnu laantu, wayacluu cirkay martaa. Bi anay ila martaa oo anigay isidaa. Laantaa yaran dhakada ka saaranahay kolba dhinacbay iila janjeersantaa oo marna hawaday gashaa. Kaanii waaba sidii aan anigu anaa qusnun aan aniguba laantii ahayba. Sidaan ugu dhejisanahay waxay ka dhigtay inay ka mid tahay xubin laanta ka mid a. Waayahay, laa tasaadumu. Waayahay, laa tasaadumu fa inii naxlatun tacluu watadnu. Laa tasaadumu ma dhaco amase dhulka iilama jabto, oo dee ilama jabayso laantu, ama laanta hadday ila jabtana ma dhacayo. Fa inii maxaa yeelay anigu naxlatun shinni baan ahay, tacluu watadnu, tacluu watadnu. Waxa weeyaan haddii aan laantaa yar ka siibtana tacluu watadnu, hawada ayaan gelayaa oo waan duulayaa. Markaa baalal baan leeyahay aan markaasi culays lama lihi, saa daraaddeed ila jabi mayso. Laa tasaadamu waa dhici maayo. Fa inii anigu maxaa yeelay naxlatun tacluu watadnu, waxaan ahay markaa shinni duulaysa oo markaasi xagga sare u baxaysa. Anaa bayna sahri, anaa bayna sahri asca, anigu waxaan socdaa oo aan ka shaqeeyaa bayna sahri ubaxyada dhexdooda, asca anigoo soconaya, wa ila zahri tegaya. Anaa bayna zahri asca, anigu waxaan dhex socdaa ayaan ka dhex shaqeeyaa ubaxyada dhexdooda, asca anigoo soconaya. Wa ila zahri ubax kale ayaan hee dariiqii de wadadayda ah. Xaggeen tegayaa? Waxaan ka soo kacaa un ubax, waxaan tagaa un ubax kale. Waa bayna zuur min zahrin ilaa zahri dariiqii, waa wadadayda keliya, waa intan sii socdaa, waa inta ku socda uun ubax kale. Waaye, anaa amtasu raxiiqan, waxaan qaadaa dareeraha ubaxa ayaan qaataa. Fakhuduu minii raxiiqii, haddaba idinkuna iga qaata dareerahan sameeyo. Anigu waxaan ka qaataa manka iyo ubaxa ayaan waxaan kala baxaa raxiiqa iyo dareeraha aan ka sameeyo malabka. Fakhuduu minii raxiiqii, idinkuna aniga waxaad iga qaadataan raxiiqayga iyo markaa dareerahayga. Haddii aynu eegno kelimadihii adadkaa ee casharkan ku jiray, ardayay, waxa weeyaan intii kelmadihii kelimaad sucuuba ama macaani kelimaadkii, bal aynu eegno kelmadda u horeysa. Macnaheegu lastu akhshaa, kama cabsanayo, kama cabsanayo haddii waa laa akhaafu, anuu ma cabsado weeyaan, oo lastu akhshaa an yamiila bay lahayd soo maa shinidu ka cabsan maayo inay laantu ila jabto. Kelmadda lastu akhshaa laa akhaafu waa kama cabsanayo. Waaye, ascaa waan u socdaa. Ascaa macnaha dee socod, ma lugayso shinidu. Haddii aynu kelmadda waan ka shaqeeyaa weeyaan, waxaan ka shaqeeyaa ubax ilaa ubax inta udhaxaysa ayaan ka sameeyaa oo ay shaqadayda ku xidhantaho, hawl kalama gale. Marka aan shaqo qabanayo ubaxyada dhexdooda ayaan ka sameeyaa malabka. Markaa kelmadda macnaheega haddii aynu eegno, ascaa waan soconayaa maaha, laakiin waan ka shaqaynayaa weeyaan oo waan qabanayaa. Waxa weeyaan markaa acmalu Wa ajtahidu, waxaan ku dadaalaa oo aan ka shaqeeyaa in aan markaa ubaxyada dhexdooda aan wax ka guro wixii aan ka samayn lahaa malabka. Kelmadda u dambeysa, kelmadda macalin kalimaadkayga noqonayso, amtasu raxiiqan. Kelmadda macnaheedu waa maxay? Amtasu raxiiqan, casharkii ka horreeyeyna waynu kusoo sheegno. Waxaa weeyaan waan qaataa. Amtasu waxaan ka qaataa, raxiiqana waynu soo sheegno, waxa weeyaan dhareerka yar ee ubaxa gudihiisa ku jira ama manka gudihiisa laga helo. Marka waxa weeyaan waxaan ka qaataa halkaasi ubaxyada dhexdooda ayaan anigu kala baxaa dareeraha. Amtasu raxiiqan aakhudu casiira alzahri, waxaan qaataa markaasi ubaxa dareerihiisa. Waaye, casharka 11aad iyo casharka 10aad, labada cashar way isku lamaanaayeen, ardayay. Nashiidada qiraa'adeeda haddii marka labaad siiqada ama luuqada ay u dhacayso aynu yaro eegno ama idinku yaro celiyo luuqa ahaan, balse u xafdiyi karaysaan. Waana lix beyd oo waaba iska fudud oo waa lix sadar. Maxaa nosa? أنا بين القصن وحدي لست أخشى أن يميل، أنا بين الزهر وحدي أنشق العذر جميلا، يهبد الغصن ويعلو بك أني أنا غصن، يهبد الغصن ويعلو بك أني أنا غصن، لا تسادم فإني نحلة تعلو وتدنو، أنا بين الزهر أسعى وإني زهر طريقي، أنا أمتص رحيقا فخذوا مني رحيقي، أنا أمتص رحيقا فخذوا مني رحيقي. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Ered. Intaynu casharka cashar xiga ku kulmi doono ama aynu iskugu iman doono, ardayay, waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.